بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله منها وما يقربنا إليها من قول وعمل. أيها الإخوة، أولا waxaan isu dardaarmayna Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, waxaan isu dardaarmayna Ilaahay subxaana wa tacaala xamdigiisa iyo shukrigiisa. Ilaahay naga dhigay dad muslimiina. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa wuxuu naga dhigay khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadaha Ilaahay abuuray ummaddii u khayr badnayd. Ilaahay wuxuu inoo doortay inuu noqono ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru alanbiyaai waalmursaliin, ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo waxa weeye rususha iyo ambiyada Ilaahay soo diray u fadli badnaa. Ilaahayna uu ku khatimay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay naga dhigay subxaana wa tacaala dad iimaan leh. Waayo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yucti dunya man yuxibu waman laa yuxib. Ilaahay adduunyada iyo maalka wuxuu siiyaa iyo madaxnimada iyo jaaha iyo sharafta miduu jecel yahay midaanu jeclayn. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: walaa yucti aliimaana ilaa man yuxibu, wa fii riwaayatin walaa yucti diina ilaa man yuxib. Ilaahay iimaanka iyo diinta ma siiyo oo uma hadiyeeyo ilaa miduu jeclaaday mooyaane. Ehlu jannuhu markay jannada galaan waxay ku Ilaahay ku mahadinayaan subxaana wa tacaala iimaanka Ilaahay siiyey: alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala taaniyan Ilaahay inuu bishii barakaysneed ee Ramadaan inay noo bilatay, inay waxa weye inoogu dhammaatay si nabadgelyo ah, arrintaasoo shukri badan mudan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walisaa'imi farxataani yafraxuhumaa. Ruuxa soomaa laba goor buu farxaa, laba farxadood buu leeyahay. Farxatan cinda liqaa'i rabbihi, waxa weeyaan marka uu Ilaahay la hortago subxaana wa tacaala, qiyaamaha la horgeeyo, waa farxaya nimcadii Ilaahay siiyey, soomkii, cibaadadii uu ku farxaya iyo jannada iyo barwaaqada. Waxa uu kaloo ku farxa waxa weeye wa farxatun cinda fitrihi. Ruuxa muslimka ee marka uu Ramadaanta dhammaysto ama markuu maalinta soomkeeda dhammaysto, maalin walba waa farxa wey. Alxamdulillah, dadka muslimiintu maanta waxay ku sugan yihiin waxa weeyaan ciiddii barakaysnayd ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi, iyadoo laba maalmood oo ay ciidahaas waxa weye ayaamaha ciidaan bay ahaayeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu idinku bedelay laba maalmood oo ka khayr badan. Waa ciidda loo yaqaano ciidulfidriga aynu maanta joogno iyo ciidul adxa oo ciidda weyna. Maalintan iyadaa, walaalayaal, dadka muslimiintu waa wada faraxsan yihiin, masaakiintii baa laga farxiyey. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalintaa waxa weeye sakaatulfidrigu nebigu waajibiyey ducmatan lilmasaakiin waxa wa duhratan lisaa'imi min allaqwi warafad. Dadkii waxa weeyaan soo soomay ee sakadaa bixiyey waxay u noqonaysaa nadiifin iyo dembi oobin. Dadka waxa weeyaan iyagu waxa weeyaan masaakiintaana waxay u noqonaysaa inay ku noolaadaan bay u noqonaysaa. Waxaynu ku sugannahay maalin weyn, waa ciid waxa weeye dadku ay wada faraxsan yihiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu jideeyey in loo soo maydho, loo soo cadarsado. Ruuxa muslimka ay ragga ay uu soo xidho dharka uu xidho heli karayo kuwa ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan. Waa ciiday sunno tahay in waxa weeye laysu taaniyadeeyo. Salafkii waxaa ka sugnaatay inay odhan jireen: taqabal Allahu mina wa minkum, Ilaahay idinka aqbalo annaga iyo idinkaba, sidaasay odhan jireen. Laakiin waxaa kaloo isweydiin leh kelmadii Cabdillahi ibn Mascuud radia Allahu tacaala canhu. Maanta oo kale markay Ramadaantu dhammaato, isagu kelmad taa ka duwan oo yaab badan buu isticmaali jiray. Dhinacna waxa weeyaan murugo kale oo waxa weye kelmaddaasi waa maxay? Wuxuu odhan jiray: Ramadaanti waa dhammaatay ee faman maqbuulu mina fanuhaniihi, talow keebaa laga aqbalay camalkii Ramadaanta aynu u tahniyadayna maanta. Waman huwa almaxruumu fanucaziihi, kuwaase laga xarimay oo laga aqbali waayo aynu maanta u tacsiyadaynaa. Maanta dadka muslimiinta labay u qaybsan yihiin. Qof Ilaahay ka aqbalay subxaana wa tacaala soomkii iyo qiyaamkii iyo ducadii, qofkaasi taaniyad buu maanta mudan yahay. Iyo qof marka waxa weye laga aqbali waayey. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay waxa uu ka aqbalaa camalka dadka Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Qalbiga cabsida leh ee Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala ayaa camalkiisa Ilahay aqbalaa subxaana wa tacaala. Allahuma ijcalna muttaqiina ya rab alcaalamiin. Waxaan leenahay walaalayaal, ciidda barakaysanaynu isugu nimi, waxaynu isu dardaarmaynaa marka ugu horraysa camalkii aynu Ilaahay ugu dhowaanaynay. Marka ugu horraysa inaad ogaato inaynaan noqon bilcaabud. Waxay odhan jireen waxa weeyaan dadku waa laba: qof Ilaahay caabudo mar walba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilahay wuxuu yidhi: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aayadahaasi waxay tilmaamayaan in ruuxa muslimka cibaadadiisu ay daa'im tahay oo ay soconayso ilaa geerida uga timaado.
Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: axabu alacmaali ila Allahi maa daama saaxibuhu wain qalla, aw adwamuhu wain qalla, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay camal wuxuu ugu jecel yahay, haba yaraadee, qofka addoonkaahi ka uu joogteeyo oo sii wado oo aanu sii dayn. Marka waxa weeyaan acmaashii bisha Ramadaan waxaa ugu horraysay kow, waynu soomi jirnay, soomkuna intaasuu naga egyahay. Waa may. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaan wa atbacahu sita min Shawaal fakaannamaa saama dahr. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka waxa weeyaan bisha Ramadaan sooma oo ku sii raaciyo oo ku dara 6 dambe oo bisha Shawaal oo maanta inoo bilaabatay. Maanta soomku waa xaaraan oo lama soomi karo, inta soomku waa xaaraan, laakiin wixii berri ka bilowda waa la soomi karaa. 6 maalmood oo bishaa ka mida qofka raaciya bishii Ramadaan oo ka dabageeyo sunnaana, wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu ka dhigan yahay oo la mid yahay qof bish sanadkii oo dhan wada soomay. Haddaynu walaalayaal markaa waxa weye soomi jiray, waxaa muhiima inaynu ku darro Isniinta iyo Khamiista 6da bisha Shawaal, waxa weeye ayaamu biidka, ayaynu soomkii sii wadnaa la rabaa. Waayo waxa weeye waa shay cibaado Ilahay lagu noqdo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam oo inoo jiray bisha aynu samayn jirnay qiraa'atu alqur'aan, qur-aankaynu badino, aada u akrinay, masaajidada macmuur bay ahaayeen. May ila tahay haddii Ramadaan dhammaatay qur-aankii laga tago la isku laabay? Nasal Allah asalaama walcaafiya. Waa nasiib daro inaad bisha qur-aanka keliya Ramadaantay saarataan kitaabka, inta kale 11-ka biloodna aad ajnabi kala tihiin. Waa nasiib darro war weeye. Ruuxa mu'minka waxaa la inuu qur-aanka la noolaado. Dadka muslimiinta waxaan u dardaarmaynaa inay qur-aanka waa waxa lagu badbaadayo, xablullaahi almatiin, waa xarig Ilaahay adkaa, waa meesha baadinimada lagaga badbaado, siraadka Ilaahay oo toosnaa weeye, waa nuur qofka mu'minka ee isticmaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ruuxa muslimka ee qur-aanka akhriyaya yani khayrka iyo faa'iida uu leeyahay, hadduu xaafid yahay malaa'igta falalada ah ee sharafta badan uu la mac yahay ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kaan xaafidka ahayn ee qur-aanku ku adag yahay ee la daalaadhacaya ee carabkiisu adkaadeen higaadu ku adag tahayna, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddana qur-aanka akhriyaya laba ajeer buu leeyahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Haddii Ramadaan dhamaatay qur-aankii aan laabin baa loo baahan yahay, kitaabka Ilaahay ma dhammaan. Waxaa kaloo dardaarmuna walaalayaal, haddii waxa weeyaan Ramadaan dhamaatay, ducadii miyay dhamaatay? Bisha rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan ducada waynu badino, waa badin jirnay oo mar baynu ku cibaadaysanayna inagan waxa weeye witirka dambe Ilaahay baryayna subxaana wa tacaala jawdheerta. Wanagii waxa weeyaan xil walba sujuuda Ilaahay ku baryaynay, wanagii baryaynay allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Hadday Ramadaan dhamaatay, ducadii miyay dhamaatay? Waa maya. Waxaynu ku dardaarmayna ducadii la wado. Haddaynu Ramadaan ku jirnay, masaajidadu macmuur bay ahaayeen, culimmadu waa qaylinayeen, waxa weeyaan masaajidadu waa camirnaayeen. Hadday Ramadaan dhamaatay, miyaa laga tegaya? Miyaa la faaruqinaya? Waa maya. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhiri waaqaama asalaata waaata azakaa walam yaksha ila Allah. Mar walba haddaad iimaan leedahay, masaajidka inaan camirtaan lagaa rabaa, beydka Ilaahay inaan camirtaan lagaa rabaa, inaan kugu damin Ramadaanka. Ramadaan lama rabo, waxaa la rabaa inaad waxa weeyaan badiso. Waxyaabaha kale cajaa'ibka badan waxa weeye ee bisha Ramadaan inoo nimi, sadaqaad baynu bixinaynay. Waa dareemi karta intiina ee taagnayn, waxa lacagoo dadku ay sadaqaysanayeen, waxa fidri la bixinayey, waxa dad la afurinayey, waxa sadaqaad iyo rixib la xiriirinayey. Hadday Ramadaan dhamatay, miyaa la laabiya kitaabkeedii? Maya, waxa weeye la laabi maayo. Sadaqadii aad bixinaysay waxaa la rabaa inaad sii wado oo aad daa'imta ayaa la rabaa walaalayaal. Waxyaabaha kale cajaa'ibka badan waxa weeye, Ramadaan haddaynu ku jirray, qofka ina maaga ama ina caayo waxaynu lahayn waxa weye innii saa'imun, war anigu waa soomanahay baynu lahayn. Haddii Ramadaan dhamaatay, ma waxa weye isku faradiimayna oo iswalayna xabada isa dhacaynaa miya? Maya. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, yani waxa weeyaan lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli imri'in muslimin. Adduunyadoo dhan oo la waayo ayaa Ilaahay agtiisa waxay kaa waxa weeyaan culus tahay ruux muslima oo waxa weeye gardarrada ugu jiro. Dadka muslimiinta ah dhiiggoodu waa xaaraan, oo cirdigoodu waa xaaraan, oo sharaftoodu waa xaaraan, oo magacoodu waa xaaraan, oo maalkoodu waa xaaraan, oo nasabkoodu xoolashooda waa xaaraan. Waxa weeye in la dumiyo waa xaaraan, in la xantaa waa xaaraan, in la masakitaa waa xaaraan, in lagu beeramuurtaa waa xaaraan. In dadka muslimiinta la badbaadiyaa loo baahan yahay. Oo hadday Ramadaanta is ilaalinay oo xanta iska ilaalinaynay oo dhagaha furaysanay, Ramadaan hadday dhamaatay miyay noo banaananaysaa? Maya. Shay kastoo xaaraan ah Ramadaan horteed iyo Ramadaan gudaheed, Ramadaan gudaheedna waa xaaraan wey. Dad badan baa waxa weeye waxay ku afuraan xaaraan ku afuraan. Saa daraaddeed waxaan dareemaynaa, waxaan leenahay walaalayaal.
Haddaynu Ramadaankii qaadkii joojinay oo aynu sigaarkii joojinay, Ramadaanta dabadeed kitaabkeeda inoo baneeyey. Waxa weye kitaabku waxa weeyaan awalba waa xarimay, halkii buu qaadkii sigaarku taagan yahay. Haddaad yaraysay ama joojisay, sii wada, waxa weye dhammaystir. Haddaad Ilaahay uga toobad keentay, toobadaada yaana baabin, hana noqonin bilcaabud. Waxaad noqota bicaabud noqoto oo sigaarka iyo qaadka Ilaahay aad kaga baqdaan. Waxaa nasiib darraha dadka qaarkood maanta oo kale qaadka aad bay cunaan. Kuwa qaadka keenaana waa yaqaanaan, qaadka waa soo badiyaan, hadday doonana waa la jebiyaan. Wax kale maaha, shaydaankii baa ola doonaya in adoo muslim oo intaas soo tukanaya, soo cibaadaysanayo, carabkii aad Qur-aanka ku akriyaysay, aad Ilaahay ku baryaysay, maanta inaad xaaraan ku daaqdo oo calool ku daaqdo oo waxa weeyaan reernimadaadii aad gaadhay aad baabi'iso oo aad adoo qof insaan ah xoolanimo u noqoto ayaa maanta laga rabaa. Khatar weyn. Marka waxaa leedahay qofkii awalba qaadka joojiyo, Ilahay ka baqo subxana watacaala. Qofkii sigaarka joojiyo, Ilahay ka baqo subxaana watacaala. Waxaa leedahay walaalayaal, aanu dardaarmaynaa gabdhuhu hadday Ramadaanka xijaabnaayeen oo bisha Ramadaan iyo taraawiixda ku jireen, hadday Ramadaan dhamaato maanta madajis iyo xuub caaro iyo diracyo shiid iyo diracyo aan waxa weeyaan banaanka laga soo bixi karin iyo waxyaabaha isu soo cadriyey iyo waxyaabaha sharciga waafaqsan loo xiranaya waa maya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka digay haweenka zinadooda iyo quruxdooda muujiya. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Sinfaani min ahli nnaari lam araahuma." Labada kooxood ama laba nooc oo ka mida waxa weeyaan ahlu naarka anigu ma soo galanoo ma arag buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa iman doonaan, aakhir zamaanka la arki doonaa. Nabigu isagaa tilmaamtoo labada nooc waa kuwe? Wuxuu yihi: "Nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumilaat, ru'uusuhunna kaasnimati lbukti lmaa'il, laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha, wa ina riixaha la yuujadu fi masiirati kada wa kada, wa fii riwaayati fi masiirati 500,000 sana." Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, labada kooxood ee nabiga aanu arag ee ahlu naarka ee naarta geli doona waxaa ka mid ah haween marya sitoo qaaqaawan wi nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maryana waa sitaa waana qaawan yahay. Wuxuu nabigu tilmaamayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inay maryihii qaar ka mida sitaan, qaarna tuureen. Oo maryaha ay qaadanayaan, culimadu waxay leeyihin, sida Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh tilmaamayo, waxay xidhanayaan maryaha markaa jirkooda wada gaarayn, ama waxay xidhanayaan maryo jirkooda laga arki karayo khafiifa ayay xidhanayaan. Saa daraaddeed waxa weeyaan nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay xataa madaxoodu kuwa noocaasa inay markaa ragga inay iyagu markaa leexdeen oo xaqii ka leexdeen, dadkana ay xaqa ka leexinayaan, siduu nabigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan aad iyo aad uga digaynaa oo waxa weeye aad uga digaynaa dumarka noocaas oo kala, gaar ahaan dadka waalidiinta ee lacagta bixinaya. Haddaad siiso gabadhaada u iibiso dharka noocaasa ee aan xijaabada ahayn, ee aan suraada iyo xushmada ku dheehnayn, ee dharka dibadda loola baxaa, dharka gudaha gabadha waxay doontaa xidhato. Hadday doonto waxay nooca ugu dambeeya ugu khafiifsan ha xidhato. Markay gurigeeda iyo daaradeeda joogto, ninkeeda iyo walaalaheeda iyo ciddii ay markaa la joogto, gurigeeda ku sugan tahay, iyadoo markaa dhibaato male. Laakiin gabadhu kadinka hadday ka baxayso, ma banaana waxaan jalbaab ahayn inay ku baxdo, xaaraan weeye. Ilaahay baa waajibiyey subxaanahu wa tacaala: "Wa yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin." Jilbaabkuna waa marada weyn ee cabaayada ee ka soo bilaabata madaxa ilaa iyo cirbaha u dambaysa qarisan weeye. Waa marada aan iyada quruxda laga doonin, waa mara aan siina lahayn, waa mara aan la cadrin, waa mara aan waxa weye qurux loola jeedin, cibaado loola jeedo iyo asturaad weeye. Waa maro qaaliya, waa maro gabadha iimaankeeda kutusaysa, waa maro mujtamaca muslimiinta shicaar u ah. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Wax badan baynu dareemaynaa xijaabku waa la khafiifiyey, maryaha u jilicsan baa la keenay. Beriga hore Jabuuti iyo Abu Dhabi baa la keeni jiray. Beryaha dambe maryaha xijaabaha miliqmiliqa oo gabadha waxyaabaha ka banaan, shuruudaha aan waxyaabaha banaan waxaa ka mid ah in xijaabku maryaha uu noqon mid jirka gabadha ku dhegaya oo muujinaya cawradeeda ama sawiraya. Hadduu noqdo xijaab ma aha. Waa in yeeshee fadfaada oo waasica oo aad iyo aad u weyn, waa aan qurux ahayn fii nafsihi, waa aan la qurxin, waa aan waxyaaba lagu talo aanay jirin. Waxyaabaha beryaha dambe soo baxa waxa weeye waa la naqshadaynaya, waa la xadaya, oo waxaad moodaa shayga cibaadada waa laga saaray cibaadanimadii. Waxaas lama banaana, waana aad baan uga digaynaa. Waana soo korana reer Laascaanood. Waxaa loo markhaati kacay oo culimadu leedahay iyo dadka muslimiinta loo markhaati kacay inta la og yahay inay nahay magaalada ugu xijaabka wanaagsan, magaalada ugu niqaabka wanaagsan, magaalada ugu quruxda badan xagga xijaabka. Waxaan leenahay waa layna soo galay beryaha dambe, daad bayna hoos maraya, daad bayna hoos maraya, waana inagu soo duulay xijaabkii iyo xusmadii baana inagaga soo duulay. Arrinta noocaasa waa ka digayna haddaan culimada nahay. Waxaan leenahay Ilaahay ina soo doona subxaana wa tacaala.
Wallahi sharaf aan islaamka ahayn, sharaf aan xijaabka ahayn, sharaf aan xushmada iyo xishoodka ahayn ma helayno. Taasaynu u dardaarmayna gabdhaha muslimaadka. Waxaan kaloo leena walaalayaal oo aan aad u dardaarmayna dadka tujaarta ah inay waxay keenayaan ay noqdaan wax ummadda manfac u ah. Marka ugu horreysa wixii raashina waa inay ilaaliyaan inaanan dhicin. Dadka culimada ah waxaa waajibka inay cid walba la hadlaan, waa waajib ba ah, sababtoo waxa weeye sharcigii muslimiin islaamka iyaga dadka Ilahay ku rumaya subxaana wa tacaala, alculamaa warasatu alambiyaa. Waxaa leena walaalayaal oo aad aad uga digaynaa dadkan ka ganacsanaya waxyaabaha aan bannaanayn guud ahaanba inay ka toobad keenaan. Ilaahay wuxuu kuu barakeynayaa wax iyaga aad haysato. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, yacni waxa weeye qofku wuxuu Ilaahay daraaddii qofka ugama tago shay ilaa Ilaahay wax ka khayr badan buu ku bedelaa. Haddaad waxa weye qaadka Ilaahay dartii uga tagto iibinta iyo ganacsigiisa, Ilaahay wax ka khayr badan buu ku bedelayaa. Waxaa loo sheegay gabadh magaalada Hargeysa intay istaagtay, culimadii iyo dadkii muslimiinta aad tiri qaadka iga duceeya, wax ka khayr badan Ilaahay uu siiya igu duceeya. Gabadhii waxaa lay sheegay oo culimadu ii sheegeen arrinyaa badan. Gabadhii waa looga duceeyey, kadibna waxay soo iibsatay, soo qaadatay meel yar bay, miis yar may miisba ma ahayn, waxay soo iibsatay baa layidhi bahasha la yaqaan liin macaanta, dhowr nooc liin macaana, koobka cumisidana way soo qaadatay, meel bay soo istaagtay laamiga. Dabeedna waxa way liintaasuubay qastaa. Gabadhii hadda waxaa lay sheegay inay tahay gabadh aad u hanti badan, meeradeedu ay caan ka tahay magaalada Hargeysa. Liintii baa ilaga ku shaqaalo badan baa u shaqeeya, liintii baa ilaga ku weeray subxaana watacaala. Dadka badan baa gabdho badan, dad badan baa koranaya, maxaan carruur baa haysaa, maxaa ku Ilaahay subxaana risaaqada isagaa qaba, Ilaahayna ta xalaashaa buu ku waasicaya, ku barakeynaya. Lows haddaad iibiso maxaa ka yar? Wallahi waa laga iibsanaya, waadna ku liibaanaysa, waxaana barakaday ka tahay Ilahay baa ku barakeynaya subxaana watacaala. Saas oo meelo badan baa sigaar ku camiran, waa xaaraan, Ilaahay qiyaamaha noo qabsan maayo. Sigaarku waa xaaraan maqdaca wey, qaadkuna waa xaaraan maqdaca, tubaakaduna waa xaaraan maqdaca, xashiishaduna wixii kale warkeeda badaa. Waxaan leenahay hawsha noocaasaa laga toobad keeno. Mujtamac daahira oo nadiifa oo qayim iyo sharaf leh oo waxa weye dhaqan le wada noqonaa wey. Waxaan aad iyo aad uga digaynaa waxyaabaha khamriga ee la sheegayo in magaalada kusoo badanayo, ee laleeyahay baabuurtaa sida, ee laleeyahay sitalagalaha lagu guraa, ee la tilmaamayo in la yidhaahdo waxa weeyaan magaco kale loo bixiyo, oo qaarkood leeyihin jalaatada qabo baa la yidhahdaa, jalaatadii qabooba in iga iibi, oo magacada noocaasa dadku ay tilmaamayaan. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, oo khamrigu dadku fasahaadinaya, oo guluuc buu keenaya, oo qofkii dadka laayuu keenaya, oo ardayda iskuullada aadi maayaan waa la fasahaadaya, oo macallimiintu ka dhigi kari maayaan, oo waxa weeye xaaladda amnigaa faraha ka baxaya. Waxaa leenahay walaalayaal, waan aad iyo aad uga digaynaa arrinta noocaas oo kalea. Waxaan ka digaynaa dhalinyarada oo baryahan dambe dhaqankii islaamiga aad moodo inuu kusii yaraanayo, oo aad moodo dhaqankii reer galbeedka inay usii guurayaan, oo aad moodo waxa weeyaan internetyadii iyo facebookyadii lagu baaba'ay, oo dhalinyaradu xitaa aqoontii waxbarasho ay kaga tageen. Internetka haddii aad xagga wanaagsan u adeegsanayso oo aad waxbarasho iyo horumar iyo wax lamida aad ka raadinayso, dhibaato male. Laakiin haddaad dhinac xun aad baadhayso ee dumar qaaqaawan iyo balaayo kale haddaad ka baadhayso, arrintaas xaaraan bay noqonaysaa. Dhalinyaradana dhaqankooda waxaa loo inay dhaqankeenii Soomaaliyeed iyo dhaqankeenii sameeyay ilaashano. Maxaa nagu kalifay habeen iyo maalin inaanu dhar xun aynu xidhanno? Maxaa nagu kalifaya dhar gaala inaynu ishabaano? Maxaa nagu kalifaya inagoo goyaasheena cadcadda iyo khamsaanteena iyo macawisteena iyo lagu yaqaanay aynu sharafta ku wala gaaraan gobolkeena? Gobolkeena gobol najisna ma ahayn, gobol diyaana ma ahayn, gobol darxumo ma ahayn. Dadka Soomaalida ugu dhaqanka wanaagsan baa deganaa. Markaas la tartamayo xataa gobollada Soomaaliya la tartamaya berigiis dowladda Soomaaliya waa ogtiin dadka koobka qaadi jiray hadday noqoto waxa weye xagga fardaha iyo xagga labiska iyo xagga suugaanta halkan ay ahay. Maanta maxaa ka dambeeyey? Sheegaxiin baa ka dambeeyey iyo waxa weeyaan kuwa shabahaya baynaan shaqo ku lahayn. Waxaan leenahay na soo celina dhaqankii sharafta lahaa iyo labiskii wanaagsanaa. Waxaan aad iyo aad uga digaya walaalayaal waxyaabaha amniga dib baabiinaya oo dhan inuu ka taxadarno. Dadka culimada, dadka odayaasha, mas-uuliyiinta guryaha, macallimiinta, dadka waxa weeyaan dhammaan dadka gacanta ku haya, waxaad ogaataa Ilaahay inuu weydiin doono mas-uuliyadda. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wa kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyatihi. Dadka ummadda madaxda wa meel kasta ay joogaan, waxaan caawa maanta u dirayaa baaq ah ummadda tan inay ama xilkooda u dhigaan oo ay ka bari noqdaan Ilahay agtiisa subxana watacala kay u badbaadaan, ama ummadda wixii loo doortay iyo maslaxadii loo imaanay inay ka shaqeeyaan. Arrinta noocaas oo kale ah Aad iyo aad baan u soo dhaweyna, waanu kana xunnahay in had iyo jeer waxa weeyaan ummadda tan ummaddii talada u haysay in waxa weeye had iyo jeer waxaan wanaagsan ay ka soo baxayaan oo waxa weeye lays haysto oo lays admaanayo oo waxa weeye lays haysto aad iyo iyagoo isku mashquulsan waa wax nasiib darraa wey. Arrinta noocaas oo kale anoo ku hadlaya afka dadka muslimiinta ee shacabka, waxaanu codsanaynaa in Ilaahay aad ka baqdo subxaana wa tacaala oo aad xusuusaataan maalinta Ilaah laysu bandhigayo ummadda wixii ay idiin madeed iyo maslaxadooda iyo nabadgelyadooda iyo heshiiskooda iyo taladooda saxan iyo adduun iyo aakhirada aad ka shaqaysaan. Waxaan aad iyo aad u codsanaya insha Allahu tacala hawsha in la qaadan doono. Waxaan aad iyo aad ugu waxaweeye kala hadlaya dhalinyarada warbaahinta ka shaqeeya. Waxaan leeyahay warbaahintu waa meesha ummadda laga wanaajiyo lagana xumeeyo. Haddii ay u dhaqaaqaan xagga khayrka warbaahintu waxay noqon karaan meesha ugu muhiimsan iyo halbowlaha ugu muhiimsan. Warbaahinta gobolkeena ka shaqeeya aad baan u ammaanaya dhalinyarada. Goob kastoo khayra waa taagan yihiin, goob kastoo wax lagu qabinayo waa taagan yihiin, wacyigelinta bulshada waa u taagan yihiin, waxyaabaha qashin hadday noqoto iyo hadday nabadgelyo noqoto waa ka hadlayaan. Waxaan leeyahay sii wada, jazaakum Allahu khayran. Waxaan aad iyo aad uga hadlayaa oo aan aad iyo aad uga hadlaya ku celcelinaya dadka waxa weeyaan dhakhaatiirta ah inay ummadda daawo saxan u keenaan. Way ummaddu way xanuunsanayaan. Xanuunkana wax badan waxaa la caddeeyey daawada dadka la siinayo inay u badan tahay ama ay jiro daawo badan oo dhacday oo aan la iska eegin oo dadka laga iibinayo ama lagu ridayo ama dadan khibrad u lahayn oo haysta daawada dadka ka iibinaya. Hawsha noocaasa waa lagu baaba'ay. Cudurka innaga isku keenno isku baabi'ina. Waxaan leenahay dadka dhakhaatiirtu Ilaahay ka baqaa subxaana wa tacaala. Dhammaan waxaan leenahay, waan ku soo khatimayaa khudbadeeda maanta. Waxaan u ducaynayaa Soomaaliya dadka horta marka ugu horeysa waxaan u ducaynayaa caalamka islaamka oo ay Falastiin ugu horeyso oo dhibaatooyin badan ay ka soo gaareen Yuhuudda. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Yuhuudda baabiyo jabiyo, aamin dhaaf. Ilaahay caalamka islaamka maanta nabadgelyo barwaaqo Allah ku gaarsiiyo, aamin dhaaf. Ilaahay waxaa uga baryaa dadka muslimiinta kuwa farxad ku ciid Allah ka dhigo. Ilaahay waxaa uga baryaa muslimiinta meel kasta ay joogaan dembigooda Allah dhaafo, cisiga iyo sharafta Ilaahay ha wadiyo subxaana wa tacaala, kuwii muslimiin mada Allah ka dhigo. Waxaan u ducaynayaa dadka afka Soomaaliya ku hadla meel kasta ay joogaan, Ilaahay gacanta sare Allah ka yeelo, kuwa qalbigooda isla jeesta Allah ka dhigo, kuwa gacmaha isqabsada Allah ka dhigo, khilaafka iyo sharta iyo shaydaanka Allah ka dhex saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala caqligooda iyo awoodooda iyo midnimadooda Ilahay mideeyo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala sharta iyo khilaafka Allah ka dhex siiyo jala jalaaluhu. Waxaan u ducaynayaa gaar ahaan dadka gobolkeena degan. Ilaahay waxaan u baryaa subxaana wa tacaala ciidan ciidan iyo baraare barwaaqo ku yiidaan, roob madar iyo barwaaqo Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa dadkii hawshii maanta ardaygii xanuunsanaa ee qaarka dambe uu meeday ka qayb qaatay, ee lacagtoodii jeebabka ay ku haysteen iyo moobilada bixiyey, ee ilaa dabadda ka soo hadlayey, ee muraadka ahaa, Ilahay muraadkooda subxaana wa tacaala. Ilaahay caafimaad bay ugu badnaan ka hadlay, Ilaahay caafimaad siiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay caafimaad siiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay caafimaad siiyo, amiin dhaha. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dadka ka cabanaya ilma la'aanta ee ubadku waxa weeye ku yara ama Ilaahay aanu siiyo subxana wa taala, ubad khayr qaba Allah siiyo, awlaad saalixa Ilaahay ha siiyo. Rabbi laa tadarhum farda, Ilaahay keliha uga tegin, Ilaah waxa weeye awlaad saalixa siiyo, amiin dhaha. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa dadka xanuunsanaya ee gaar ahaan dadka miyirka ama dhimirka laga hayo waarwaaran, Ilaahay ha caafiyo subxana wa tacaala, amiin dhaha. Ilaahay caafiyo, amiin dhaha. Waxa weeyaan jazaakum Allahu khayran. Waxaan rajeynaya iswada cafinin, hala iswada cafiyo. Saamaxnaakum, saamaxnaakum. Bulshada dhalinyarada waxaan u dardaarmayaa inaynu ka shaqeyno arrimaha danta maslaxadda dadka iyo dalkaba insha Allah. Jazaakum Allahu khayran.